Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka hadlay sida magaalada Burco looga diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey, isagoona shacabka ku nool magaalada Burco ugu baaqay inay si weyn iskugu soo baxaan maalintaasi.
Sanad guurada 31aad ee lasoo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii, oo maanta haddii Ilaahay raalli ka noqdo sanad guuradiisii 31aad loo dabaaldegayo magaalada Tanburco ama gobolka Togdheer, si miisaan iyo mug leh ayuu ugu diyaargaroobay haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadday tahay dhinaca bilicda magaalada, hadday tahay muuqaalka guud ee magaalada, hadday tahay stageka iyo goobta lagu qabanayo salaanta ciidamada iyo ururada dawliga ee kala duwan iyo arrimaha iyo bulshada oo dhanima ay kaga soo qeybgelayaan, meel walba waxaanu ka dhignay wax Ilaahay uun ogyahay oo aada u wanaagsan. Marka runtii sanadkan si miisaan loo kasii duwan oo ka culus, maadaama sanado hore ina soo mareen oo xilliyada qaarkood COVID-19 inaga yaro baajiyey, waqtiyada qaarkood abaara inaga jiidheen, haddana maanta oo Ramadaan ku beegantay, maanta waxay noqotay in sidii si kasii miisaan badan oo ka xoog weyn loo qabto. Ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan dadka degmada Burco ku nool oo ah magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa maalinta soo socota ee 18-ka May, haddii Alla ka dhigo, ku beegan Arbacada, sakiiruhum wa kabiiruhum, ururada bulshada, arrimaha shaqaalaha dowladda, hay-adaha madax bannaan, dhammaan ummadda reer Burco in ay sidii wanaagsanayd ee caadifada ahayd ee qarannimada ay u jeclaayeen inay uga soo qayb galaan. Qodobka kale ee meesha ku jira, maalintaa 18-ka May ee dabaaldega la sameynayo, wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda ama sumcadda islaamnimadeena waxyeelaya lama ogola, dhalinyartana laga yeeli maayo. Waa inay asluubtii islaamnimo iyo wanaaggii dadkeena lagu yaqaanay waa inay ka muuqdaan. Qodobka kale waa in nabadgelyada iyo amniga si gaara loo wada ilaaliyaa. Ciidanka booliisku waa heegan, waxay heegan u yihiin amniga dalka. Marka ciidanka booliiska ee gobolka iyo ka degmadaba jooga, dadweynaha reer Burco waxaanu ka codsanayna, maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tiraa "Gacmo wada jir bay wax ku goyneen", in la isgarab taago booliiska. Haddaan lala shaqayn, amniga lagala shaqayn oo wanaagga lagala shaqayn, keligii waxba tar maayo. Marka taana ha la isgarab taago oo nabadgelyada ha la ilaaliyo, oo Ilaahay idankiisi sharaf iyo qiimale ayay inoogu dhacaysaa, inoogu dhammaanaysaa. Reer Burcow, sidii wanaagsanayd ee qarannimadiina u jeclaydeen, ee maalintiina 18 May u jeclaydeen, ee ah Burco goobtii lagaga dhawaaqay lasoo noqoshada 1991-kii, waa Burco. Waxay macnaynaysaa, waxay ka turjumaysaa inay Burco tahay hooyadii Somaliland. Maadaama aynu taa nasiib u helay, waa inay naga muuqataa mug iyo miisaan iyadoo leh dabaaldega soo socda, insha Allahu tacaala.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.